Qur-aanku horta waa lillahi, ilahay kalaamka Ilahay weeye. Horta waxa lagu kala qaataa ma qur-aankaan iibsanaa? Marka dadku marka qur-aanka ay macnaa macallinku qur-aanka ma iibsan, maya, ma iibsanayo qur-aanka. Miyaa la iibsan karaaba? Ma hadalka Ilahay baa la iibsan karaa? Lama iibsan karo. Waxa uu dadka ka qaado ujrada la bari waa maxay? Alqiraa'a weeye. Qiraa'ada isagu dadka uu wax barayo, kitaabada uu macallinku uu barayo iyo qirada uu dadka u aqrinayo unbuu ninku ujro ka qaadane. Qur'aanka hunaaka farqun bayna alqiraa'ati waalmaqruu', kala garo. Farqi baa ku jira qiraa'ada iyo maqruu'a. Qiraa'ada wax lagu qaadanaya aqrinta dadka aad baraysee, maqruu'a oo qur'aanka waxba laguma qaadan karo. U fiirsa halkaa, waa inaad kala garato horta sideedaba qiraa'ada iyo maqruu'a, waa inaad kala garato wey. Farqun bayna alqiraa'ati walmaqru'a waa masale muhiima. Farqun bayna alkitaabati walmaktuub, shayga la qoro iyo maktuubku waa kalaba. Imika haddaad imika halkaa ku qorto Allah, kelimadu Allah baad jidaarkaa ku qortay, waxa aad qortay waa kitaabo, ma Ilaahay baad qortay? Maadan qorin. Waxaad qortay muxuu yahay horta? Waa kitaab. Waxbaad qortay de, waxaad qortay waa ma Allah. Kolkaad qortay kelimadii Allah unbaad lafdigii Allah aad ku dhawaaqi lahayd. Marka kitaabadu daalatun cala lafdi, wallafdu yadullu cala almacnaa. Kitaabadu sideedaba maxay ku tusin? Daa'iman waxa la qoray muxuu ku tusinayaa? Cala lafdi buu ku tusinayaa. Wallafdu yadullu cala almalfuud, malfuudkii wixii la aqriyay buu ku tusinayaa. Malfuudkaa lagu hadlayana isna muxuu ku tusinayaa? Macnihii buu ku tusinayaa. Waxbaa isul saaran, inaad saa u kala garataa la doonaya. Marka mucallimku muxuu qaadan? Marka muxuu wax ku qaadanaya? Akhrista, akhriska dadka uu barayo ee qiraa'ada uu dadka u aqriyo wuxuu ku qaadanayaaye. Maqruu'a oo shayga la aqrinayo qur'aanka ah kaa laftiisa iyada waxba laguma qaadan karo, lamaba kala iibsan karo. Saa u kala qaadan waaya.